Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Yashir Gudoomiye kulanka isku duwowga dowladaha hoose iyo xasilinta Koonfur Galbeed. Dhammaan hay'ado ku taageera Koonfur Galbeed xasilinta arrimaha dowladaha hoose iyo abaaro yalaa ku qayb galay kulankan. Saasoo kale kulankan iyo wayba lakala fuguray waxyaabihii inqabsoomay 6 bilood ee laha dhaafi iyo sidii markaasi lan dardar geliifaday waxyaabaha kale oo dhiman. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamuud Maxamed Kheyre, Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga Barakacyaasha Koonfur Galbeed, Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Baay, Maamulka Degmada Baydhabo, kan degmada Berdaale iyo howlwadeeno ku dareerta wasaaradda Koonfur Galbeed iyo kulankan goobroog ku hay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf oo warbaahinta la dowahay iyo ku warbi kulankan iyo waxyaabaha ku bahi.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geek way baahan gebagabaaway shir oo socday hal maalmood, shirkaas oo lanka aransaday kulan oo isxog waraysi iyo kala qaadasho warbixino oo la dhaafi 6-dii bilood, warbixinadaas oo la xiriiray xasilinta iyo meelaraayis dowladaha hoose iyo maamul wanaagga. Way ka qayb galay shirkaasaytii dhammaan hay'adoogii iyo doonarkii oo noo taageerayay dhinaca xasilinta barnaamijyada stabilizationka iyo dhinaca barnaamijyada dowladaha hoose iyo dhisida qolaha deegaanka, iyo kadib markii qolihii deegaanka la dhisay mashaariicdii kale oo la kaalmay lahay. Saas oo kale shirka way ballan ku hadlay waana ka qayb galay gudoomiyaha guddiga abaaraha iyo meelaraayis IDPska oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, commissionerka uu siina update ku bi xaaladda oo hata jarta oo meelaraayis xaaladda abaarta iyo xaaladda sidii oo lanka jawaabi lahay dhammaantii uu siina update noo sii. Runtii shirku wayba muhiim ahaayay intii laku ogaada barnaamijyada iyo waxqabadka ku socda dhammaan sideeda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddii ahaato gobolka Shabeellada Hoose iyo degmooyinkii walaalan qobadahay iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool degmooyinsha dhammaantiyo wala isxog waraysaday. Waan wayba wasaaradda doorkiya kula haytan wayba haytay si hay'ado iska ka dhigina barnaamijyo isla wadaan hal meel ku wada fulina. Wasaaraddiina wayba sameysay qof walba wayba asaan gareysay meelo haddii hay'adda ku jirta meelaaskeena hay'adda seeta iyo barnaamijyadiisa iyo lanka ilaalisiyo duplication iyo aan sameeyo. Runtii warbixintaasaytin way la wadaaga doonahe madaxtooyada iyo dhammaan dadka ka qayb galay maalimaha socdan insha Allah. Haa, runtii maadaama waa unu kuweerin mislan invite gareey gudoomiyaha guddiga oo barnaamijyada oo abaaraha iyo meeraraayis IDPs iyo commissionerka si isu warbixintaas lanka dhagaysadaya sameeyay. Saas oo kale wasiirka arrimaha gudaha oo siina kumid ee guddiga oo abaaraha oo heer state uu siina naftarsha waa warbixintaas ay dhiibi. Marka insha Allah dadaalo badan la socdan iyadoo madaxtooyadana horwadka ee barnaamijyadaas. Runtii barnaamijyada abaaraha inta badan maalmo shirar joona socda, hay'adona badanaa wasaarada oo humanitarianka iyo dhammaan arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale yaa ku wada shaqeeyeen. Shirkun badanaa wayba qusayahay maadaama dowladda iska baahad weynta waliba waa eri badana ka shaqeeyasa, dadna wayba ku howlinin abaarahaas lanku jawaabi lahay iyo walanku qabdi lahay, dadna wayba ku howlinin amniga iyo maamulka iyo xasilinta deegaanada. Marka inta badan barnaamijka geek waa inuu ka hadlayo xasilintii iyo degmooyinkaas sidii la ka deeri lahay iyo si uu ka taageeran lahaayeen hay'adaha iyo intiisi diyaaryaalka iyo raashinka iyo meelaas la jeey lahay, kubacdina maamulka dhisidiisa walaas iyo taageeran guud ahaan intaas ahayd.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.